Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenana waxaa ka mid noqon doona: magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxaa ka soconaya shirar kala duwan oo lagu soo dhoweynayo madaxda ka qaybgelaysa shirka lagu wado halkaasi inuu ka furmo ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabeelle. Dowladda Maraykanka ayaa ka warbixisay taageerada ay ku bixisay dhinaca amniga iyo xilligan qorshaheeda ku aadan qaabkii ay usii wadi lahayd taageeradaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u magacowday xeer ilaaliye gaar ah dhibaatooyinka loo geysto suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Somalilandna waxa uu jawaab ka bixiyey eedeymihii uu u jeediyey madaxweynaha Somaliland wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin wararka caalamka oo aad ku maqli doontaan, doorashooyinka ka dhacaya qeybo ka mida wadanka Itoobiya oo madaxda sare ee wadankaasi aysan raalli ka ahayn, iyo weliba dhinaca wadanka Kenya oo siyaasiyiinta looga digay in ay ka qeyb qaataan kicinta shacabka, hadallada abuurayana ay ka fogaadaan, ayaad ku maqli doontaan warkeena. Balse marka hore qadaro yar oo adeega bulshada ah.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah. Horey waxa uu uga soo shaqeeyey wadamada Jarmalka iyo
Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan sheego, inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aada naga heli kartaan Eastleigh, 12 Street, Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa. Waxaa nagu qasbay inaan Eastleigh nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meeshii waad naga dheeraatay, meel dheer baad degtay bay yidhaahdeen. Hadda waxa iyo wixii ka bacdi ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Eastleigh, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa horta.
Haddaba Doctor Cali Macow Aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Doctor Macow Cali Aweys kuu diyaarinayaan, haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya, inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Jaamac. Waa idin salaamaya walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogtaan. Maanta waxaan idinku soo dhaweynayaa daawadii dabiiciga ahayd ee Fountain of Life. Daawadaasoo runtii ah daawo aada iyo aada looga daba dhacay. Dad gaaraya 150,000 oo qof ayaa adduunyada dacladiisa maanta isticmaala oo waxtarkeeda ogaaday, faa'iidooyin aada iyo aad u badanna ka. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan teleefanada shaashada ku qoran sida WhatsAppka, Viberka iyo emailga. Aada iyo aad baan idiin salaamaya mar kale. Ha u daymalaanin daawadii Fountain of Life. Gacmo furan kusoo dhawaada. Waa anigoo Maxamed Jaamac. Waa mahadsantihiin.
Xarunta qur-aansaarka cilaajka Daaru Towba waxaa kugu diyaara Doctor Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowlo oo horay ugu howlgeli jiray qaar ka mid a gobollada dalka iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigay dad islaam ah ee runtii noo doortay camalkan jihaadiga ah ee lagula dagaalamaya shayaadiinta qeybaheeda kala duwan.
Xarunta cilaajka Daarutooba waxay ku taallaa nabaaxiga inta u dhexaysa isgoyska Xoosh iyo Suuqliif, degmada Dharkiinley. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxaa ka soconaya shirar kala duwan oo lagu soo dhoweynayo madaxda ka qaybgelaysa shirka lagu wado halkaasi inuu ka furmo ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabeelle.
Shirkan oo loogu magac daray shirka wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe oo isugu yimaadeen madaxweynayaasha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa looga hadlay ka wadatashiga sidii Ay uga qaybgali lahaayeen shirka lagu wada ballansan yahay magaalada Muqdisho. Furitaanka shirka ayaa madaxweynayaasha waxay soo hadal qaadeen heshiisyadii ugu dambeeyey ee Dhuusmareeb, waxayna si weyn u dhaliileen ka maqnaashihii madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey muhiimadda shirkan.
Waa iskaashiga annaga iyo qorshihii aan wadnay, isdhexgalka ganacsiga, wada noolaanshaha, isdhexgalka bulshada, deegaamaynta, wada dhaqanka, daaqa, wax walbana in saasoo kale aan iskaashi u sameeyo. Walaalayaal, sidaad og tihiin, xilligii hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka waa gebagebo, waa dhammaaday. 4-tii sano waxaa ka haray wax ka yar 6 bilood. Sidaas darteeda dadka Soomaaliyeed waxay horumar a gaareen in muddada oo Soomaaliya oo dhanna ay ku qanacsan tahay 4-tii sannado inay doorasho xor iyo xalaal ah oo nabad ku dhacdo oo xasilooni ku dhacdo oo raalli ahaansho ku dhacdo inay dhacdo. Tii ayada ahayd.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor ayaa sheegay in muhiimadda ay tahay in la dhammaystiro heshiisyadii shirkii Dhuusmareeb tii, gogoshuna weli ay sideedii uga furan tahay Dhuusmareeb.
Samareeb 3 waxaa ka soo baxay guul Soomaali ku naalootay, wax walba oo la jahwareerinayana ku hareen. Haddana sidaan hore u sheegnay aan u soconno dhammaystirkeeda iyo dhegaysigeeda, in aan dhegaysanno walaalihii ka maqnaa. Gadaal ugu noqon mayo, yaa qabtay iyo dhihi mayo, saaxiibkayaa ka hadlay. Ma raba inaan aniga meel ka taabto taas. Waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo, innaga waxaana la yidhahdaa dowladdeedu waa shaqayn dhow la leeyahay. Waa ku faanaynaa inaan Soomaali wada shaqayn wada leedahay. Ma dhahayno dowladda federaalka Soomaaliya waa dowladdan qayb ka nahay cid.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa si weyn u dhaliilay ka maqnaashihii shirkii Dhuusmareeb madaxdii Jubbaland iyo Puntland, wuxuuna ku baaqay in dib la isugu laabto Dhuusmareeb lana dhammaystiro.
Mashquulin, ha ku welwelin, muxuu ahay, noo imaaw, nala hadal, fikraddaada keenso, annagaa dhehayno. Hadda iyo hadday joogto saaxiibadeen maba kala foginba. Ayagaa yidhi gogoshii waa maba la xirinba, cid xiri kartana male, ayagaaba yidhiba. Annaguna idinkama xirine. Hadda haddana meel kale ha loo raro hana dhihina, meel kale ha noo rarina. Dhuusamareebna dadna kala celiyo waa joogaan. Haddii aan isqabsanno waxna la kala celinaa male. Xataa waa la bilaabay in la dhaho reer Galguduud iyo reer Mudug kala qabtaay, waxaan ahaynba maba yaqaaninba. Waxna kala qabto waa helaynaa, waa joogaan, waa buuxaan. Aan meesheennii aan tagno, annagu teennii waa niri. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw. Annagu tala waa keennay, ama nagu raaca ama midna dhaanta keena.
Maxamed Ido Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xeer ilaaliye gaara u magacowday dhibaatooyinka loo geysto wariyayaasha Soomaaliyeed in uu soo baaro. Warbixinta warka waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Sucaad Cabdulcasiis Daahir.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa xeer ilaaliye u gaar ah u magacaabay saxaafadda si baaris loogu sameeyo, gacantana loogu soo dhigo kuwii soo abaabulay, soona qorsheeyey iyo kuwii fuliyey dilalka iyo waxyeeleynta ka dhanka ah suxufiyiinta. Hase yeeshee magacaabista aan lagu xusin magaca xeer ilaaliyaha u gaarka ah wariyaasha Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay xeer ilaaliyaha qaranka ayaa waxaa lagu wargeliyey shacabka Soomaaliyeed in qof walba oo haya xog la xiriirta dilalka wariyaasha in ay kusoo wargeliyaan xafiiska xeer ilaalinta.
Sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta ayaa sheegay in cadaaladda la horkeeni doono kuwii ka dambeeyay dilalka iyo waxyeeleynta suxufiyiinta, si loo soo afjaro dilalka iyo dhibaatooyinka ciqaab la'aanta ah ee loo geysto wariyaasha Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha dhibaatooyinka kala duwan loogu geysto wariyaasha, iyagoo xarig, hanjabaad, dilal kala duwan dowladda iyo ururada kasoo horjeeda kala kulmaa. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shir looga arrinsanayo xaaladda dhaqaale oo uu geystay cudurka coronaviruska, taasi oo xilligan caalamka si weyn dhibaato ugu ah. Warbixintaasna waxaa inoo faahfaahinaysa Rawda Cabdi Xasan.
Siyahayaha wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka qayb galay shir Qaramada Midoobay ku saabsanaa caqabadaha dhaqaale uu sababay COVID-19. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay ku dhawaad 73 wasiir maaliyadeed iyo mas-uuliyiin hay-adda dhaqaalaha adduunka oo khudbad ka jeediyay shirka, kuwaasoo shaaciyay inay taageero maaliyadeed siinayaan wadamada uu saameynta dhaqaale ku yeeshay cudurka COVID-19. Sihayaha wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in shirka muhiimadiisu ay ahayd sidii looga soo kaban lahaa saameynta dhaqaale ee wadamada qaar uu geystay cudurka coronavirus, islamarkaana Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka uu cudurkaasi saameeyey. Waxa uu sheegay in wadamada ay badankooda soo jeediyeen hadallo dhowr ah oo ku saabsanaa siday dalalka u kala daran yihiin loo caawiyo, islamarkaana la sameeyo dhaqaale aruurin ballaaran si dalalkaasi dhaqaalahooda usii kobco.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Galabta halkan waxaa noogu dhammaaday shirkii adduunka kasoo qayb galayay ee lagaga hadlayay xanuunkan COVID-19 ka la yidhaahdo iyo wuxuu adduunyada u geystay iyo sidii looga soo kaban lahaa iyo dhaqaalaha adduunku halkuu marayo iyo halkuu mari lahaa haddaan COVID-19 jirin ayaa halkan lagaga hadlayay. Wadano fara badan baa kasoo qayb galay. Waxaa kasoo qayb galay hay-adaha lacagta adduunka o dhan baa United Nationska kasoo qayb galay. Marka wadanadu waxay weydiisteen inay hadlaan, horaa loo sii weydiistay. Annagu waxaan ka mid ahayn 73 wadan oo damcayna meeshan ka hadlaan. Qolo walibana waxay sheeganaysaa waxa arrimahoodu yihiin, halkay wax u marayaan ayay sheeganayaan. Annagu chance baanu helay markaa inaan fursad baanu helay inaan ka hadallo oo aan ka hadallo halka waddankeenu marayo, halkuu ka yimi iyo halkuu ku socdo iyo COVID-19 dhibaatada inagu hayso dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha inagu hayso. Waxaa halkan laga wada hadlayo, la isku wada raacay weeyaan, waxa weeyaan in adduunyadu ay lacag meel dhigto, lacagta ay meesha dhigaysana dalalka liita ee Soomaaliya ka mid tahay iyo xataa kuwa dhexda ku jiraba lacag ay iskaga celiyaan dhibaatada COVID-19-ka. COVID-19-ka oo laleeyahay COVID-19 oo laleeyahay dhaqaalihiina hoos ba u dhigtay, costna way keentay lacag la iskaga celiyo, dee dawooyin lagu soo iibsado, dhakhtarada dadka lagu dhigo, caafimaadka lagaga shaqeeyo. Labadaa umuurood baa dadku halkan isku raaceen in fund special loo sameeyo.
Dowladda Maraykanka ayaa war ka soo saartay taageerada la xiriirta dhinaca xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya iyo taageerada xilligan ay ku bixiso. Warbixinta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay taageerayso dib u habeen lagu sameynayo waaxda amniga Soomaaliya, taasi oo ay sheegtay inay mustaqbal ifaya ay u hogaamin doonto Soomaaliya iyo Soomaalida. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ayaa sidoo kale loogu digay musuq maasuq iyo qaraabakiil Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya waxa ay taageeraysaa dib u habeen lagu sameynayo waaxda amniga, taasi oo mustaqbal ifaya u hogaamin doonto Soomaaliya iyo dhammaan Soomaalida. Musuq maasuqa iyo qaraabakiilka waxay dib u dhigayaan horumarka isbedelada, waxay waxyeelayaan amniga shacbiga Soomaaliyeed, waxaana ay xoojinayaan cadowga Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkaasi. Macadda waxaa xilligan kusoo beegay qoraalkan, hase yeeshee waxa uu imaanayaa maalin kadib markii askari Mareykan ah uu ku dhaawacmay qarax ka dhacay deegaanka Janaac Cabdulle oo gobolka Jubbada Hoose toddobaadkii tegay. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in inka badan $3 bilyan ay ku bixinayso amniga Soomaaliya, sidaasi oo ay tahayna aanay ka muuqan wax horumar ah oo la taaban karayo.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Somaliland ayaa ka jawaabay eedeymihii wasiirkii hore ee madaxtooyada uu u jeediyey madaxweynaha Somaliland. Warbixinta warka waxaa inoo faahfaahinaya Ayaan Cabdi Weli.
Xasan Gaafaadhi, wasiirka qorsheynta Somaliland, ayaa u jawaabay wasiirkii hore madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, kaasoo shalay dhaliilo culus u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale dhaliilay nidaamka shirka golaha dhexe ee uu Kulmiye u socda. Xasan Gaafaadhi ayaa ku dhaliilay Maxamuud Xaashi hagardaamooyin uu u geystay xisbiga Kulmiye, sidoo kale uu yahay nin imika kicinaya dadweynaha Somaliland oo dhaliilo xoogan u haya. Xasan wuxuu intaas ku daray inuu Maxamuud Xaashi ka sii hayaamo xisbiga Kulmiye. Wuxuu Xasan xusay in Kulmiye yahay xisbi dimuqraadi ah oo doorasho lagu kala baxo.
Marka hore qaybo badan buu ka hadlayey, intiisa badanina waxay ahayd cay iyo aflagaado madaxweynaha ku waajahan. Waxba ka odhan maayo, waayo markoodii horeba waa cayo, cayda dee nin labaa leh, mana wanaagsana nin hogaamiye ah oo doonaya inuu hogaamiye noqdo afkiisa maaha inuu caytamo. Arrinka xisbiga, xisbigu xeer buu leeyahay, waxaana lagu dhaqmaa waa xeerkiisa. Haddii muran yimaado oo la isqabto oo xaajo la isku qabto, waxaa marjaca oo loo noqdaa waa xeerka. Intaan ka ogahay xeerka xisbigu meel ay kaga taallo inuu madaxweynuhu marka uu ku guulaysto doorashada wareejiyo ma ogi. Hadday taas jirtona Maxamuud de waa qodobo ileen xeerkuye, isagaa looga baahan yahy inuu yahay qodobka caynka iyo caynkaasabaa tilmaamaya inuu madaxweynuhu wareejiyo. Haddii bise ay tahay madaxweynuhu inuu wareejiyo, waa kuwa ka lagu wareejinaya? Iyada lafteedu waa su-aal. Yaa boqran? Ma cid baa iska dooran? Miyaa loo tartamayaa? Ma waa iyo cidda lagu wareejinaya? Anigu ismaba lahayn horta Maxamuud guddoomiyuu doonaya, waayo raggii haruu doonay wixii uu ka yeelay baan ogaa. Marka waxaan islaa guddoomiyebaba dooni maayo, magaca guddoomiyaaba waa ka xanaaqaayo, ma doonayo. Laakiin raggii xaadiroo iskaba jooga inuu maanta haddana isagu horrado oo ugu horreeyo oo yidhaahdo anaa doonaya, anigu taana waxaan u arkaa arrinuu Maxamuud aad iyo aada ugu degdegay. Maxamuud ka hadli maayo anigu qabanqaabada, laakiin midhun baan ka odhanayaayo. Maxamuud dee muu applicationna muu keenin, fiina ma bixin, xisbigana ma iman, isma sharaxin. Xaq wuxuu lahaa dee inuu issharaxo, golahaasuu tegi lahaa, cod baa ka dhici lahaa, daama wuu heli lahaa ama waa waayi lahaa. Laakiin haddaanuba iman, yuu eedaynayaa uu leeyahay waa lay diiday? Maba uu imanay. 7 sannadood buu Maxamuud fadhiyo, anuu ciduu la tashaday ma garanayo. Ragga uu tilmaamayaana qaarkood 30 sannadood bay muska dabaddiisa taagnaayeen, welina juuq lagama maqal. Markaa Maxamuud waxaan u arkaa dagaalka uu maanta uu iclaamiyey shacbi buu hortay wuu xoqayaa, shacbiga wuu xoqayaa, iyana meel bay fadhiyaanoo hadduu Burco tagana airportkii Burco isagu uu xidhay saxiixiisa ku xidhay baa sugaya. Shacbigii dhammaaye Kulmiye ee Ceergaabo ee shanta iyo lixda qof soo saari lahaa counsilka ee uu halka qof baday ayaa sugaya. Dadkii lacagtooda mashaariicda laii geliyee dhisa ilaa yoomana haadaa lacagtii leh dhul badan oo degaamo badana ayay ku sugayaan. Shacbiga Maxamuud ka hadlayaa uu didinayaa daasada quluxquluxda ee uu u tumaya horta waa kuwa.
Ayaan Cabdiweli Sheekh Cali, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Siyaasi Aadan Afey Maxamuud ayaa eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaysaa Sucdi Xaaji Maxamed.
Gudoomiyaha guddiga isbeddeldoonka maamulka Jubbaland Aadan Afey Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa shirkiisa kaga hadlay hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku aadanaa qaabkii uga hadlay natiijadii imtixaankii ay shaacisay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Aadan Afey Maxamuud, gudoomiyaha guddiga isbeddeldoonka maamulka Jubbaland, ayaa nasiib darro waxa uu ku tilmaamay eedeymaha uu jeediyey Siciid Cabdilaahi Deni, isagoona xusay in madaxweynahaasi niyadjab uu ku riday
Ardaydii hore ee kaalmaha koowaad ka galay imtixaankii ay shaacisay wasaaradda waxbarashada natiijadiisa.
Dani Siciid Deni inuu xanuun badan ku sameeyey Soomaalida meel kastay joogeen. Arrintaas waxay salka ku haysay hadal uu jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni, uu ka jeediyey natiijadii imtixaanka sanad dugsiyeedkii 2019-2020 oo ay soo gudbisay wasaaradda waxbarashadu, natiijadii ardadii, kuwii baasay kaalimahay kala galeen, kuwii aan baasin meelahay kasoo kala jeedaan oo gobolada iyo deegaamada maamul goboleedyada iyo kaalimahay galeen bay sheegeen wasaaradda waxbarashadu oo ay shaaciyeen. Arrintaas jawaab uu ka bixiyey marka Siciidana, jawaab uu ka bixiyey. Jawaabta uu ka bixiyey ayaa bulshada Soomaaliyeed wuxuu ku sameeyey ta'hiir buu ku sameeyey iyo raad aan qurux badnayn. Arrintaas marka waxaan rabaa inaan saxo, dhinacyo kala duwanna aan ka taabto ayaan jeclahay. Waan taabanayaa marka qodobada muhiimka ah oo inaan hadlay ugu keenay waxa weeye, hadalka uu Siciid Deni jeediyey yaa wuxuu taabtay dareenka ardadii kaalimaha hore gashay yuu taabtay, dareenkooduu taabtay. Annaguna mas-uuliyiin maadaama aan nahay, runtii cunuga dhalinyarada ah iyo gabadha dhalinyarada ah, ilmahaas dhalinyarada ah oo runtii ubaxa dalka ah oo brightka ah oo bulshada Soomaaliyeed u soo baxayo, qof kasta oo Soomaaliya xaq wuxuu u leeyahay inuu bogaa.
Dhinaca kale, guddoomiye Aadan Afey Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in mustaqbal darro uu ku riday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ardayda wax ka barata deegaanada uu madaxweynaha ka yahay, uuna u diiday kelitaanka imtixaanka mideysan ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waxna kama bedeli kartid, waayo favor ma aha, macnaha wax loo dooraya ma aha, ya iisoo door ma aha. Qalinkiisu yuu kula soo baxay qalinkiisa. Dib waxaad ugu laabataa imtixaanka meelay ku galeen ardada ayada ah, dib ugu laabo. Xataa social distanceka 10 mitir ku dhow bay isu jiraan labada arday. Dhul ciid ah baa kursi u yaalaa iyo miis, halkaasay gabadhii wiil ku fadhiyaan, imtixaan ku galayaan. Ya marka maskax ay shiileen bay kula soo baxeen inta ayada ah. Natiijada ay la soo baxeen abaalmarinteedana way helayaan. Adaan u diidi karin, dowlad baan u diidi karin, qof u diidi kara ma jiro. Xuquuq ay la yimaadeen waay oo ay Ilaahay uu u sahlay, ayagana ay la soo baxeen, waana helayaan. Adoo taagan oo hadla ayay helayaan, waana ogaanaysaa. Markay helaanna waxaan ku ballan qaadaya haddii Ilaahay ay gaarsiiyo noolaado inaan soo sheego, aan kugu bishaareeyo inay hebel iyo hebel iyo heblo inay heleen baan kugu bishaarayn doonaa. Intaas adigu hadda ka qaylinaysaa, ka cararaysaa, waayo kuwii yaryarka ahaayoo ilmihii Puntland joogay ood mas-uulka u ahayd baad valuegooda ku ciyaartay. Mid kalena waan kugu daraya: miisaska hadda aad fadhido oo aad dadka ku aad hadallada uga turtuuraysid oo aad hadda leedahay maamul goboleed baan ku fadhiyaa, nabsi lama xambaarsaduu yiri.
Tan iyo markii wasaaradda waxbarashadu ay 6dii bishan shaacisay natiijada imtixaankii ay wasaaraddu ka qaaday ardaydii sanadkan ka qalin jebinaysay dugsiyada sare ee dalka, ayaa waxaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay siyaasiyiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Suldaanka guud ee beesha dhexe ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay iskugu imaan doonaan beesha dhexe mas-uuliyiinteedu shir dhowaan la qabanayo. Warbixintaana waxaa inoo faahfaahinaya Ismaaciil Axmed.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, suldaanka guud ee beelaha dega Somaliland, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Riverside, ayaa waxa uu shaaciyey in dhowaan beelo ka mida beelaha dega Somaliland ay shir yeelan doonaan. Shirkaas oo uu sheegay inuu qabsoomi doono muddo 3 cisho kadib, isaga oo sheegay in shirkaasi ka qabsoomi doono magaalooyinka kale ah Salaxley iyo Balligubadle. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Anigoo ku hadlaya magaca beelaha Somaliland, waxaan leeyahay shirkii mataanuhu 3 cisho wixii ka dambeeya ayuu bilaabmaya. Sidaana waxaan U jeedinaya dadweynuhu inay sidaa ula socdaan oo shirkaa ka soo qaybgalaan oo shirkii mataanaa maaha shir kale. Taana waxaan rabaa inay dadku u soo dhiiradaan oo yimaadaan. Wax dhibaato oo jirtaana ma jirto, waayo in wixii danaa laga shiro waxaynu u leenahay, yani wax la joogtaystay bay noqotay oo joogtaa. Beeluhu hadday beryahan shirkoodii ka aamuseen, waxay la tahay maanta uun inay ugu habboon tahay in shirkii beeluhu qabsoomo, maadaama dalka gudihiisa waxyaabo badanoo khaladaad ay ka dhaceen, waxyaabo badan oo khalad ah inay xukuumaddu ku kacday. Sidaa darteed waxaanu iclaaminayaa in shirkaasi 3 cisho ka bacdi isugu yimaado Balligubadle ama Salaxley, kolba kii ay odayaashu ila qaataan. Laakiin shirku waxaa weeye shir dhacaya, maaha shir cidna looga baqanayo inay joojiyaan. Shirkaasi uga baqi mayno cidna, walaa xukuumadda walaa cid kale. Shirkan waanu qabsanaynaa, dantaana nugu kalifaysa inaan qabsano shirkaa.
Ismaaciil Axmed Cabdi, Muqbayaha Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, waxaan barta kaga jirnaa warka Kalsan TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Iminkana waxaa la soo gaaray xilliga aan idiin soo gudbin jirnay xubinta Kalamaan oo maanta xiise gooniya leh.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaada reer Kalamaan, waxaa la yidhi tare aarsad iibsaan lahaa geyrku ayd yahaye, wax kaloo la darandooriyaa damac ma yeeshaane, been sheegi maayee wakhtigu waysbeddelayaaye. Imaaraad waxaa nooga daran awrkiraalaha eh, geyrgeyradkooday rabaan ciday galaaftaane, dawladnimo iyo rabitaan qofeed laysku rari waaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badine, ha midowda Soomaalidii kala maqnayd weeye.
War ninkaasi ma fiyoobe. Waxaa la yidhi nin siyaasad xumi waa inuu sixir yaqaannaa, waa inuu bulshada kala siraa kalana soocaa, waa inuu siduu doono fala ama sameeya.
Aryaa qumaya, intaadan qumaya dhihinay adiga ku dhahdaahaan maqli jiree. Waxaan adigu hadda aad sheegayso ma fayaabiyaad ku tiri?
Horaa waxaa loo yidhi siixun wax u sheeg, saaxir waa ka daran yahay.
Warnimiyoon weliba dheegi jiray sihirey so'oo warya iyana mayle takasaaseed maaley sabro ha maaley sabro kata.
War waxaa la yidhi saddex saddex waa u daran tahay, socdaal bil saddexa ku dheelmo waa u daran tahay, marwo suura taqaana saddexdaadii baad qabtaa waa u daran tahay, baqaylna su'aasha iyo isiidu waa u daran tahaa la yidhi.
3 nambar 380 9ka goy 30ka soodkayga maruuhaaya Soomaaliyey maqal.
War arrintu saddex saddexay maraysaa ee naga dhegaysta warka. Saddex madaxweyne waa kuwa ayaantan Muqdisho wada joogay. Saddexdii ilme isteedna waa kuwii yidhi waa u wacno, waa imaanayaan.
Ha ilaabinahee, 3 sanayo barna waa la soo dhaafayoo waa la socotiine.
May kale intaas ka jirte lamada saaxiib saddexeeyaa kala geeya.
War arrintu waa saddex leeye, si fiican ula socdoona dhegaysta. Saddexdii ilmo gareenoo la sugaayey maanta Baydhabay isugu tageen. Aw gareenaana casuumay, waxaana ka tashanaynaa ay yidhaahdeen ilmo laan iyo awga casuumay u yeeristooda waxaan ka yeeli lahayn. Kollaybana aniga waxay ila tahay saddex saddexda inaan taladoodu soconayno, Suldaan Geedigaaba waa ka dambeeya.
Warnimiyow, horta geeka farhadday wallaha koobo koraba ma eh, sababtoo ee Baydhawajanaay reer aw gareenga ka shirsan. Hata ka hor ogdiin shirkii Dhuusamareeb madiqaada en reer aw leeng Garowa ka shireen waliina ereena mayba kotaladaane walanoo damboysidiin ung maamulu fadni. Marka reer aw gareen hoob yoono geeka koljo leyin sidin kuweelahayni kaartadii dognay ana farhadday wallaha koobo koro ma ee wasingari.
Warnimaya horta ilma isteed aniga ogo wax ma diidi karaan, xoogaa waa isgeejinayaan maahane. Laakiin anigu waxaan kula talin lahay bal inay xayi iska dhigaanoo rag talada wax ku leh noqdaan.
War saddexda madaxweyne Baydhabo ku shirsan horta maalmo waa inay isku daayaan meesha, kadibna waddooyinka Muqdisho u xiraadaan muddo toddobaad ah, kadibna uu mid walba ka soo duulaa statlandkiisa.
War ma ahan sidaase, saddexda ilmo isteed markay 2 maalmood Baydhabo joogaan waa inay u yeertaan labadii ilmo laan, kadibna Baydhabo isugu tagaan. Waa in la isweyddiiyaa horta madaxweynaha maannagaa u jabnay mase adinkaa u jilcay, kadibna wixii laysku raaco ay meesha ka soo baxaan.
War kalamaanay maalinka caqabadda ummadda ka shaqaynaayo.
War kama shaqayn annagu caqabade, siyaasadda dalkan cabbiraynaa.
Arooda saddexda Xamar joogto iyo saddexda Baydhabo joogto isku miisaan ma ahe, dadka ashirina.
Ani waxaan la yaabay siyaasad markii la cabinay maysokodmi.
Oo hadda saddexda ilma isteed tala kama go'do miyaa?
Aryaadhaha warkiinaan ku keenay, saaxiibkay Samigay Cabdulle wuxuu yidhi: how siyaasaddu saddex miya 30 sana la soo socde, siyaasaddu saddex miya 30 sana la soo socde. Haye.
War Soomaaliya waxaa jira siyaasiyiin aan munaafiqiin ahayn, waxay qabaanna aan qarsan.
Aryaadhaha anigu waxaan un idinka hubaa madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, allaha u naxariiste, waxa uu qaba inuusan weligii qarsanin.
War dee Faysal Cali Waraababa wuxuu qaba ma qarsado.
Arooda Allah u naxariistee Maxamed Dheere reer Jawna isla ahayn, wax ma qarsan jirin.
War maxaaji Muuse Suudiyaa wax qariya?
War Faroole iyo Xaafa wax qarinaya xageed ku aragteen?
War wal isin ogdiin ma leh, Salaad Ali Jeelebo walaayusgaba ma qarsada.
Inta aad sheegteen ninka daranaa soo baxee, warka iga dhegaysta.
Waa yaabay, ma Fahad Yaasiina hadlaa soo wadaa?
Ma aqaan mindhaa Farmaaja run sheeguu soo wadaa.
War albaabada xabsiga ha garaacinine, warka naga suga. War Sanbaloolsho shalay xaflad ka hadlayey wuxuu yidhi: madaxweyne Daniyow, ka soo qaad Garoowe oo caasimadda Soomaaliya ah, haddii madaxweynuhu reer kale yahay, ra'iisul wasaare uusan jirin, wasiirka maaliyaddu cid kale yahay, taliyaha booliisku cid kale yahay, maamulka dhan aan beesha meesha degano aysan waxba ku lahayn, canshuur 100%na laga qaado, waddooyinkana laga xidho, ardadoodana imtixaanka lagu daadiyo, qarax iyo aflagaadana u dheer tahay, ilaah aan kugu dhaarshay Daniyow, muu dul qaada lahaydeen?
War madaxweyne Deni mayn arwaaye aayihiina maa ka tashataaniin.
War madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu yidhi af ama lo'e ha ku daaqda ama Sambaloolsha ha ku hadlo.
War madaxweyne Deniyo maanta shir jaraa'id qabtay wuxuu yidhi imtixaankii Puntland baa diiday nala ku eedayn jiray, waxaan ku diidaynay maanta reer Muqdisho waa hayaan.
Arooda Dani waxaas yidhi siyaasaddan habeenka madow lala dheelmanaayo maalinta cad halala soo fadhiisto.
Wardani wuxuu yidhi siyaasadda lala dheelmada haddii la joojiyo, dhagdheer iyo dhagay shaqola'aanay noqonayaan.
War senatar Dhegdheer wuxuu yidhi madaxweynayaasha waxaan kula talinayaa markay shirka Muqdisho dhammaystaan in Dhuusamareeb lagu soo xidho heshiiska, sababtoo ah weli gogashii Dhuusamareeb waa furan tahay, geeliina waa daaqayaan loo diyaarshay.
Kaali Dhegdheer ma kuwar haay miya Dhuusamareeb magaagi haa inoo reejay li bedelay Samareeb lembii.
Aryaadhaha Axmed Madoobe wuxuu yidhi eegga shirku inuu Muqdisho ka dhaco way fiican tahay, sababtoo ah Dhuusamareeb ma joogin haddii leesqabsado adeeryaashina kala celi lahaay, laakiin Muqdisho abtiyaal iyo adeerayaalba waa ku dhan yihiin.
Anigu sarbeebta Axmed Madoobe waxaan u fahmay beesha lixaad oo Xalana fadhida yaanaan ka fogaanin.
Horaan waxaa loo yidhi ilma adeer aan isku uur ahaynin ma iideysan karaan, marka in la kala celiyi waa muhiim.
Warnimada war ma haysiine, wasiirka arrimaha gudaha dalka Liibiya
Ma magafayaashu ku biiray?
War tahriibayaal Soomaaliya miyaa u xirxiran?
War ciidankii Jenaraal Xaftar sheegaya Soomaalida ahaa miyuu beeniyey?
Wareedhaaya warka waa ku hor orodaane, naga suga. Wasiirka maalin hore waxaa lagu eedeeyey bannaanbax dawladda looga soo hor jeedo inuu ka qayb qaatay, weliba inqilaabuu isku dayey baa la yidhi. Kadibna asagoo warbaahinta la hadlay madaxweynuhu dhaliilay, kadibna si ku meel gaara ayaa shaqadii looga joojiyey. 3 beri ka horna kulan golaha wasiiradaha looga yeedhay, kadibna su'aalaha la weyddiiyey, isaguna si runuhu uga jawaabay, dhaliisha uu qabana waa sheegay, wuxuuna raaciyey wixii dhacay inuu ka cudur daaranayo.
Taasoo afki ba'a yidhi tubti waa kariyaa ahaa.
Intaasi markay dhacday kadib xilkiisii waa lagu soo celiyey wasiirkii. Marka madaxweyne Farmaajo haddii wakhtigiina dheeraaday ilaa haddana ra'iisul wasaare soo waayey, inuu Liibiya ku daysado Khayre soo celiyo maxaa ku jaban?
War Khayre haddii la soo celinayo waa inuu raalligelin ka bixiyaa doorashada wakhtigeeday ku dhace.
Hogaa taas haddii raaligelin laga baxsho carra ba'daye.
War madawiine Farmaajo haddii khayraha nagaw inuu hoos ka hormariyi waaye oo lata hasanow dirowka eedaa
Yaahu, waxaan maqli jiray muxubba muuna beeshaye, mooshinkeed waa la moodaye.
War Cabdullah, waxaa kaloo maqli jiray dagaalkii mixnada midda mooshinka ka macaane wadaa.
Wax lisweydiiye muxume Xaydar iyo Tuuriyana maanta muraadkooda yaa yaqaano.
Horaan waxaa loo yidhi muxibbu waa micni gooy, macriifna meed kuma facna, marka macriifada ku mashquulina.
Warwar ma haysiine, xalay Balcad waxaa soo weeraray Shabaab. Muddo koobanna magaaladii inta badan waa ku qabsadeenaa la yidhi. Marka waxaan la yaabanahay haddii Balcad iyo Afgooye Shabaab fakfakad u yihiin inay qabsadaan, madaxweynihiina kursiga inuu sii haya fakfakad u yahay, sida wax la yeeli doono.
Warnimayow, dadka Balcad joogaa ma dadka Bacadweyne joogay ka tabar yar yihiin? May iska celiyaan Shabaab hadday dawlad difaacda waayeen?
War haddii ciidan dawladeedoo Balcad difaaca la waayey, Amisomaa deganaxay qabanaysay?
War walaalaha aan tukan habeenkii waa seexdaan.
War Allah u naxariistay, hadda kahor Abshir Bacalle wuxuu yidhi sidii jin jaawi looshida ku dhex jir juuniyaal carraa. Marka walaalaha aan tukan juunigooda kama baxan.
War maxaa Cali Kaariye wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, gaashaanqaad habaabiyo gulufow dhulkuu siman gurmadkaygu weeye, goormaan socdaa xaggee gaari karaya? Marka ciidankii Soomaalidu hadday waajibkoodii gabeen, walaalaha aan dukan miyaa kala yaqaan meel looga yimid iyo cidda socotaa waxay tahay?
Anigu afaaraha ciidanka ma galeen. Waxaa kaloo la yidhi gabadhii nasiibkeeda iyo calafku naafeeyey, gabadhii nabsiga haysta iyo beentu nacasaysay, gabadhii nimcada eebbe iyo naaxiyaha laacday ee haddana inay neefsatiyo nolosha loo diiday, gabadhii khalqigu naadiyey quruxda nuuraysay ee haddana ragoo dhammi nacee qoyska noqon weyday, gabadhii naxliga diidday ee raacday nebigeeda ee haddana nidaamkiyo sharciga lagala soo noogay, gabadhii naruurada cirkiya aragtay neecawda ee haddana naqiyo dooggii baxay lagu nagayn waayey, inkastoo nuglaato wejiga naabi kaga tiilay, doobkay nasiinada bidoo siisay nolosheeda, mar hadduu nusqaan geliyey oo labadii naas gooyey, iska kayfur bay tiri nin kale hay ninkaaxsado.
Warwar ma haysin ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Guuleed.
Dekadda iyo eelboorka miyuu tegey?
Arooda wasaaradda maaliyadda miyaas tegine?
Bangiga dhaca mas kormeeray.
Wasiirre shirka ka soo daahay miyuu baxa yidhi?
Wasiirkii amniga, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii boostada, shirka golaha wasiirrada horta ma ka qayb galaan?
Warwarka waad iga dhex gasheene. Mahdi Guuleed maanta wuxuu kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Hadda waxay ka wada hadleen iska sii fahmaye.
Tukaraq ma ka wada hadleen?
War xilka ra'iisul wasaaraha inaan sii hayo madaxweynuhu ii ogolow miyuu yidhi?
War Mahdi Guuleed iyo golihiisa wasiiradu waxay magacaabeen guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa.
Aryaadhaha dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin inaan dawladan sharci yahaynu wax magacaawdaaba musuq maasuq koow ka ah.
War waxaan la yaabay wasiirka cadaaladda oo af Soomaaligu dhib ku yahay baa akhriyey liiska guddigaas magacyadooda. Qof kastoo magaciisa sheegana wuxuu ku sheegay qabiir, haddana mid Soomaalidu taqaani kuma jirin. Quburadan cusub xaggee ka timid?
Aryaadhaha kaasoo af Soomaaliga inuusan si fiican u aqaaninaaba musuq maasuqa.
War guddigan waxaa loogu talagalaa la yidhi dadka doorashada looga baqayo xilka madaxweynaha inay musuq maasuq ku soo eedeeyaana la rabaa.
Maadaa soo eedayn karo xiri karo.
War yaa beenaa sheegaysa labadiinaba.
War dagaalka joojiya, iimaanka Allah idin gelshe.
Naga taga, taladiin ha toostee.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Mas-uuliyiinta waddanka Kenya ayaa looga digay in ay qayb ka noqdaan kicinta bulshada ku nool waddankaasi, waxaana loo sheegay in aysan suurtagal ahayn in ay ka qayb qaataan hadallada kicinaya bulshada. Warbixinta warka waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya inooga soo dirtay Caasha Cagaane.
Taliyaha guud ee booliska dalka Kenya ayaa maanta sheegay in booliska uusan u turi doonin ama uu ka aamusi doonin hogaamiye kasta oo ku hadla hadallo kicin leh iyo kuwo xambaarsan nacayb, kadib xiisad sii kordheysa ee Kenya ka jirta oo ku saabsan hadallada ay jeedinayaan siyaasiyiinta iyo siyaasadda ku geedaaman doorashada 2022-ka. Master Hillary ayaa sheegay in kuwa hadallada nacaybka ah oo ay ku jiraan qoraalada baraha bulshada loogu talagalay in lagu kiciyo Kenyaanka aan la dooneynin. Hadalkiisa ayaa kusoo aadaya iyadoo ay soo tarayaan baaqyada ku aadan in la muujiyo dulqaad siyaasadeed. Madaxa booliska dalka Kenya ayaa sheegaya in booliska uusan ka waaban doonin inuu tallaabo sharci ah ka qaado siyaasiyiinta lagu helo inay wadaan nacaybka iyo kicinta.
Hillary ayaa sidoo kale Kenyaanka ku booriyey inay iska caabiyaan iskuday kasta oo ay hogaamiyaasha ku kicin karaan rabshadaha. Cayshe Xuseen Caagane, wararka Kalsan TV, Nairobi.
Xerada ugu weyn ee muhaajiriinta ee waddankaasi Gariiga ayaa lagu soo waramayaa in dab xooggan uu qabsaday. Warbixintaana waxaa inoo soo koobaysa wariyaheena Sucdi Xaaji Maxamed.
Dab ayaa baabi'iyey xerada muhaajiriinta ugu weyn Gariiga oo ku taala jasiiradda Lesbos. Ilaa iyo 25 dabdamiyaal ah ayaa isku dayaya inay damiyaan dabka, iyagoo muhaajiriintana laga saaray halkaasi. Qaarkoodna waxaa soo gaaray dhaawacyo fudud. Weli lama oga waxa sababay dabka. Dabaylo xoogan ayaana sababay in dabkaasi uu sii kaco, islamarkaasina qaybo kamida jasiiradda uu kusii fido. Moria waxa ay hoy u tahay 13,000 oo qof, tiradaas oo afar jibaar ka badan intii ay qaadi karto. Baras ab ku-xigeenka ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in xeradaasi gebi ahaanba ay baaba'day. Ra-iisul wasaaraha Gariiga ayaa maanta waxa uu qaban doonaa kulan deg deg ah uu kaga warbixinayo dabkaas.
Warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cisbitaalkii cisbitaalada Swedish Somali Hospital naga hooya akhbaartii.
Dhakhaatiirtiisu keeniyo agabku ku shaqeeyo aad baa loogu riyaaqay.
Aqoontuu ku adeego ummadda uu ku daryeelo aad baa loogu riyaaqay.